La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto, ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed inka hambaliyey martigelinta iyo martigeliyeen shirka amniga.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto, geeka oo maalin eedan qadar qiimo badan maalamo oo taariikhdaha marti goboladan Koonfur Galbeed, maalamo nka qiimo badan yaa geeka nagati. Ilaahay mahadis wayba Ilaahay ka mahadiyaane soo dhoweynta sharafta badan oo reer Baydhabo mise reer Koonfur Galbeed sidan dhanyin golaja wasiirada, xildhibaanadii, golaja shacabje, maamulje sadahan dhawaayen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Kheyre iyo madaxweyneyaalka maamul goboleedyada. Baydhabo wayba ka caan bateeye markun magaalo nabadeed, adduun weynahana an sheegana magaalada nabadda in iyo nagati. Wayba ka codsadahay dowladda federaalka ini taasi iyana approve garayto saxda ini magaalada nabadda eta Soomaaliya markii lamaado, markii saddexaad oo inta la shirlankooyaw oo xaajo laka xaaja falow go'aamada intaha ka bahaayangna. Wayba Ilaahay inka tugay ini go'aamo rasmi eh oo dhaxalgal eh ini iyo nagadan saasa geeka shirku an yarka an qobadi. Wayba aan sheegay caalamka meel kasta oo roogan reer Koonfur Galbeed, wayba aan sheegaya ini goboleeditiyo mise waddankii jo meel anka nabadgeliyi fayla anka population badan iyo nagati iyo siinka baaqe nabadunga lahadhawaayo lafadee nankasa meel rooga ini nabadun gacanta ka hayo, nabadun lakuwaariyo lafade. Wabilaahi.